Nasiibkaygiyey isniciimayne, nasiibkaygiyey isniciimayne, intaad nabad dhoog kasoo noqohaya, intaad nabad dhoog kasoo noqohayay garawoyan wanag yagiismarin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadeennii Adigu Idhaaftaye Balaayatiinkaan Dhowro. Waa taxanihii, waxaynu maraynaa qaybtii lixaad ee sheekada. Sheekadii waxay noo joogtay Ismahaan iyo Magan oo kolkaa Boosaaso jooga. 3 cisho, cishada ay tageen mooyaane 2 cisho kadib, gurigii Xaaji Mooge waxaa ka bilaabmay buuq, isku yaacyaac. Xaaji Mooge markaa wuxuu ku howlan yahay shan markab oo dekedda Berbera ugu xidhan oo uu rabo inuu xisaabahooga soo dejiyo. Shantaa markab oo kolkaa badeecadaba kala gaara sida oo ka soo jiirtay waddamada Brazil iyo Argentina, waa waddanada loo yaqaano Latin America. Telefon baa kolkaa Xaaji Mooge ku soo dhacay. Hooyo Bilan ayaa kolkaa wacday, waxaanay u sheegtay in la laayahay raq iyo ruuxba gabadhii Ismahaan meel ay dhigtay. Kolkaa wuxuu yidhi Xaaji Mooge, waxa weeyaan waa in lasoo hubiyaa Magan iyada, Maganna isagana waa in la hubiyaa. Kolkaa waxaa la ogaaday Magan iyo Ismahaanba ina aanay maalintaasi iskoolka, marka laga bilaabo xiisadihii hore ee nusu saacaha mooyaane intii ka dambeysay, in labadoodaba la waayey. Kolkaa Xaaji Mooge kolkii warkii lagu celiyey wuxuu u kala diray howlwadeennadiisii Jabuuti joogay iyo kuwii joogay Puntland joogay iyo kuwii joogay Muqdisho iyo kuwii joogay Somali State in ay ka howlgalaan baadidoonkaasi oo ay diraan ciidan iyo dadba waxay adeegsan karaan, la baadi doono Magan iyo Ismahaan labadoodaba, oo kolka lasoo qabtana lala soo socodsiiyo. Kolkii hore waxaa loo qaatay inay u baxsadeen guur masaafada oo waxaa laga baadhayay agagaarka ilaa Wajaale, Hargeysa, Berbera, Boorama, Zaylac, Lowyacaddo, intaasaa laga baadhayay. Xaaji Mooge wuxuu amar ku bixiyey in Ayaan iyadana la dhigo xabsiga saldhigga degmada Gabiley, in lasoo qabto Cumar Dhuxulle oo isna saldhigga gudaha la dhigo, in Xeer Xaadhato oo adeer u ahaa Magan isagana saldhigga la dhigo, iyo Xaaji Qurbaawi oo ahaa dirawalkii khaaska ahaa ee Ismahaan iyo Ayaan Gaadhiga u wadi jiray isna in xabsiga la dhigo, intaasi oo lagu eedeynayo inay abaabuleen baxsashadaasi.
Subxaanila hakaasawire, subxaanila hakaasawire, samiya sababi gasoo dhigay hayay, samiya sababi gasoo dhigay hayay, garaoyanwana lagis marini.
2 cisho markii laga baadigoobayey meelaha ilaa Lughaya, Hargeysa, meel kasta la maray, Albarkhadle la tegay, Wajaale la tegay, Allay Baday la tegay, Lughaya, Boorame la tegay, Hargeysana laga baadhay, la tegay Saylac iyo Lowyacado, ayaa booliskii baadhitaanka markaasi ku daba jiray waxay soo qabteen gaadhigii Hargeysa geeyey iyo kolkaa kaarigii ka kareeyey. Iyagana saldhigga lasoo dhigay, waa la xidhay, waxaana lagu bilaabaya kolkaa baadhitaan oo si ay boolisku dee ay u baadhaan. Markaasi waxaa la ogaaday kolkaasi inay u baxeen Ismahaan iyo Maganba, aanay u bixin meelahan dhowdhow iyo masaafad guure, in kolkaa ay u baxeen Boosaaso si ay doona uga raacaan. Marka waxa ay halkaana la diray baadidoon badan oo kolkaasi soo qabta meelaha ay doonyaha ka raacayaan. Qolooyinkan doonyaha kareeya waa qolooyinkan bayradka ee kolla maraakiibta badda ku qabsada, marna tahriibtaasoo niman loo babac dhiga karayo maaha, waa ciidan hubkiisii iyo qalabkiisii iyo dhaqaalihiisu ay kolkaa xeradooda lama geli karo. Magan iyo kolkaa Ismahaan maalintii ay galeen Boosaaso markiiba waa laga qaaday, waxaana la geeyey meel xeebta in yar Boosaaso ka durugsan, xero ku taalo kolkaa lagu ururiyo dadka doonyaha ee kolkaasi tahriibaya. Doon yar oo kolkaa waxaa casarkii meelahaasi 3dii iyo barhkii kusoo xidhatay doon noocan la yidhaahdo fadeed. Fadeedku maaha doon weyn, waxaa loogu talagalay uun kalluumaysiga, walow uu fadeed weyn ahaa, haddana qaaditaanka dad qaadi karaa waa 50 qof. Kolkaa doontaasi fadeedka ahayd waxaa lagu raray 330 qof. Waxaa laba jibaar, waxaa afar jibaar iyo weliba rubuc iyo badh, afar jibaar iyo badh intii loogu talagalay ayaa la dhaafiyey. Halkaa dadku wuxuu isku dul saarsaaran yahay sidaa kolkaas sida koronkorada. Doontii waxay goosatay 8dii habeenimo. Waxaa la socda 7 nin oo hubaysan iyo naaqudaha oo hubaysan. Mid waxaa la yidhaahdaa Manaxe, mid waxaa la yidhaahdaa Dhagareed, mid waxaa la yidhaahdaa Cumbe.
Midna waxaa la yidhaahdaa Manaxe Cumbe Dhagareed. Waa magacyo caynkaasi u badan ayay yihiin. Kolkaa toddobadaa nin iyo naakhuduu oo doonyaha xitaa kolkay dadku ay farabataan ee ay iscidhiidhiyaan, baddaa lagu daadiyaa si uu rarku uu fududaado. Kolkaa waxaa dadka kolka sidaa loo dhoobay ee koronkorada isdul saaran ee 330-ka ah, kolkaa waxaa lagu hadday doontu dhinac ay u bataan way isrogaysaa. Kolkaas si ay dheeli isku rogto, waxa weeyaan waa in dee ay u sameeyaan wax baalaas la yidhaah. Badweyntana dadkani badduba way ku cusub tahay ay sidaano. Kolkay baddu kolbadda kaanto dhinac bay kolkaa isku ururinayaan. Kolkaa waxay ku gees garaacayaan bud sida looda iyo dibida damaanta ee la rarayo iyo ayaa kolkaa budad baa lala dhacayaa. Doontii way socotay, waxay habeennimadii socotaba kolka lagu jiro abbaara 3:30 habeennimo waxaa bilaabmay kolkaa duufaan. Doontii biyihii ayaa dhinac kasta ka soo galay. Magan iyo Ismahaan way istugsanayaanoo way isku naban yihiin. Meesha argagax badan baa socda, dadku way ooyayaan, doontan carruur baa saaran, mushkulada badan. Dadku kolkaa duufaankaasi kacay waxaad maqlaysaa iyagoo ashahaadanaya oo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ayuu qofku, waayo goor waa ay kula dhici doonto garan maysid. Kolkaadoo tawxiidka afka ku haya ayuu qof kastaba miciinsanayaa run ahaantii. Kolka duufaankii ku waday, ku waday, ku waday, 4tii oo rubucla markay noqotay, waa bad madow iyo habeen madow iyo duufaan, ayuu naakhuudihii nimankii kolkaa debileyd ahaa ku yidhi, dadka waa in badh doonta la fududeeyaa oo sidan haddii aynu ku soconno waynu qaraqmanaa, waa in bakhtiyaa nasiib kolkaa dadka loo sameeyaa. Oo kolkaa bakhtiyaa nasiibka intii nambaradaasi ay ku dhacaan waa in 70 qof ayaa la rabaa inay kolkaa badda lagu dhaadhiciyo. Warqadihii bakhtiyaa nasiibkiibay ayay qoreen nimanka debladii. Kolkaasay dadkii sare kaceenoo godada ay sameeyeen, rasaas bay la dhacayaan oo kii ay rasaasta ku dhuftaanba badda ayaa isagoo sidaa iya loogu tuuraya. Kolkaa badda waxaa sabaynaya libaax badeedkii, kalluumadii kale waaweynaa. Qofku markuu sidaa ugu dhaco isagoo dhiig leh, markaaba waxaad arkaysaa laba ayay u kala goosanayaan. Kolkaa kalluunkaa waaweyn ee badda ku jira, libaax badeedka leh, kalluunka kale waaweyn ee kale ee kolkaa qofku markaaba wuu libdhayaa. Calaa kulli xaal dadkii way baqeen. Markaa la dilay ilaa 15 qof, bakhtiyaa nasiibkii baa la riday. 70kii ugu horreeyey Ilaahay waa ka badbaadiyey Magan iyo Ismahaan. Kolkaa doontii marka 70 laga tuuray, waxaa soo hadhaya 380 qof. Ilaahay iyo kuwii hore loo daayey loo laayey. Kolkaa iminka 200 iyo meelaha 70 ayay maraysaa. Doontii way socotay, dheeligii may joojin, duufaankiina wuu sii xoogeystay. Haddana naaquudihii wuu soo noqday, waa in 80 bakhtiyaan nasiib loo dhigaa buu yidhi. Bal haynu eegna markaa Ismahaan iyo Magan inay ka badbaadi doonaan doorka labaadna.
Markii labaad ayaa haddana bakhtiyaa nasiibkii la riday. Markii bakhtiyaa nasiibkii la riday ayaa waxay ku dhacday Ismahaan. Waxa weeyaan waa 80kii qof ee la daadinayay, markaasi waxa ku jira Ismahaan. Markay taasi dhacday, Magan wuxuu yidhi, "Anaa beddelkeyga gelaya." Kolkaa Ismahaan iyo Magan waxay isku qabsadeen, "Maya, anigaa gelayay, anigaa gelaya, adigu badbaad." "Maya, anaa badbaad, maya." Kolkii dambe naaquudayaashii waxay ku yidhaahdeen, "Labadiinuba haddaad go'aan deg dega gaari weydaan, labadiinaba baddaa laydinku tuurayaa," baa layidhi. Marnaba way diiday Ismahaan inuu bedelo. "Anaa gelaya, anaa gelaya, anaa gelaya." Kolkay go'aan gaari waayeen ee loo qabtay kolkaa 5 minute, 5 minutekiina uu dhammaaday, labadoodiiba calaamada inta caagado yaryar oo kuwa shidaalka lagu qaadaa midkiiba xabad la siiyey ayaa badda lagu tuuray. Kolkaasi kolle sidaa u quusaan. Kolkaa labadii caagadood intuu isku keenay ayuu kolkaa dhabarka ku xambaaray Magan. Kolkaasuu biyihii kolle la quusaa, siduu u quusayey uu iyada uga ilaalinayey ayaa kolkaa isagii ay naftu ka baxday. Kolkuu naftu ka baxday ayay Ismahaan iyadoo qayliyasa oo ooyeysa ayay hurdadii ka soo booday, ilaan wuxuba riya ayay ahayde. Qayladii waqaaq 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 ayaan baa kolkaa ka garab booday. Xaaji Mooge iyo kolkaa waxaa soo orday Hooye Bilan iyo staafkii gaardiyaan haddii uu lahaa, dadkii kale dabaaqyada ahaa ee guriga ka shaqaynaya. Gurigu dee gurigu tijaaro camiran buu ahaa. Kolkaa way miyir doonsanto, kolkaa koomaa ay gashay. Waxaa loo qaaday dhakhtar weyn oo kolkaa private ah oo Hargeysa ku yaala. 3 cisho markii ay joogtayna way caafimaaday. Wuxuna wuxuu ahaa riyo oo riyadeedii ayay ahayd iyo arooskeygii. Qeybta lixaad halkaasaynu ku joojinaynaa. La soco qaybaha dambe ee sheekada Adigu i Dhaaftay Balaayotinkan Dhowro.
Dabayshubayga dhaaf